Karkariyow, haa, inantaa iyo inantaa haddaan reer quracnahay waanu kaa bixinaynaa, annagaa kafaalada qaadnay. Maya dee adeer, haddaba maxaan ugu dhimanaya? Maxaa waay aan u dhimanaya? Raggan aad u dhimanaysna. Marka horta dhalinyarada maanta ee joogta waddanka waa nooca, kuwa mustaqbalkooda ku ciyaarayana waa nooca. Halkaa marka waxaad aragtaa raggan 80 jirka ahna waxa weeyaan waa raggii caqligoodu daciifka ahaa, waa raggii Soomaaliya laga ilaalin lahaa, waa raggii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu ka hor joogay ee uu lahaa war dad ma aha, waa raggii lahaa dal baa iga hadhaya, dad iga hadhi maayeen. Dee kuwanuu ogaa. Ba waxaad aragtaan iminka hadhaagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre Hargeysuun bay joogaan, Muqdisho ma joogaan, Garoowe ma joogaan, Kismaayo ma joogaan, Beledweyne ma joogaan, Baydhabo ma joogaan. The only waxa ay joogaan Hargeysa. Saleebaan Muuse, Faysal, you name it, Nuux Baasto, you name, kale booliiska kala haysta, Ciro, you name it, ha kala reebin. Waxa weeyaan waa hadhaagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waana kuwii ugu daciifsanaa weeyaan. Adeeg ee markay ragga ay qabanayeen cararayay odhanaya, "Ah, waa laysoo, waana la dhacay, waana la eegay," ee dadkoodii dabka saaray. Maxaan taa ku leehay? Haddii dadkana ay ka naxayaan oo ay ka daacadahay, maantay ka nixi lahaayeen, maantay hoggaan u ahaayeen, maantay dhulkii haystaan, maanta Siyaad Barre ma joogo. Waxay jooji lahaayeen, waxay odhan lahaayeen, "War guys, dhegaysta, marxuumkan aynu aakhirada kaga daba tagnay ee 30-ka sannadood meel yaro Garbahaar la yidhaahdo oo aan cidla ah ku aasan, wakti yaanu idinkaga dhicin, dalkii iyo ummaddiina waad haysataan," aragti la yimaada. Suldaanow, ummadi waxay ku qurux badan tahay marka la eegayo laleeyahay ummadaasaa qani noqotay, ummaddaasa waa dadkooda aqoonta leh, waa dadkooda muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, waayo aragga ah, waa dadkooda la yidhaahdo indheergaradka ah, kuwaasaa horar kiciya. Iminka Maraykanka oo dhami dee wax ma soo wada saaro, Canada oo dhami wax ma soo wada saaro, malaha waa fewga, waa leaderska, waa kuwa labeenta la yidhaahdo ayaa dalka qurxiya. Canada waa dal qurux badan, Canada waa dal rich ah, Canada waa dad tadawur noqo. Canada dee 20-ka milyan ee Canadianku sidaas ma wadaha, waa few, waa 1000 qof baa gebigeedaba sidaa u bedelay oo caqliyadda keenay. Innaga kuwiina bedeli lahaa maxay ku yimaadaan? Maalinta jaamacadda hor istaaga waxay idhahdaan, "Aabbayaashiin baa la dilay, halkan waad ku dhimanay, mujaahidiintii baa tihiin." Inaa $30,000 qaba oo waxaa laga dhaadhicinaya ma caqliba, ma fikradba, ma horumarba? Waa maya. So marka halkaa waxaad aragtaa madaxdan iminka dalkan joogta kuwii ugu kaawarsanaa, ugu fulaysanaa, ugu nacasaysan, laakiin waxay heleen dad jilicsan oo aan caqli badan lahayn, oo iyaguna cuqdad iyo qabyaalad lagu soo koriyey, oo maalintay calool gelayeen ciil iyo cadho qabay, awood qabay oo Islaan ciil islaan ciil qabta ay dhashay.
cadho iyo daciif. Inna lillahi wa inna Si dirqi iyo si fool xun.
Waayo Waayo hooyadu waxay dhashaa haddii uu odagu maalin walba qabyaalad iyo ciil iyo cadho, ilmahaasna ciil iyo cadho ku dhasha. Adeeg, waxa weeyaan dee waa la qalbi, way isku jirtaa. Hadda ma fahanti, iyadu waxay fiidgaraynaysaa ilmaha 30-kii sannadood carruurtii inoo dhalatay caqligooda eeg, bal wariyaasha eeg, bal cidda isla xisaabtamaysa eeg, bal cidda realityga xataa lama odhan weligaa ma gudday lacagtii aabbaha iyo hooyadaa ay ku soo kababeeleen.
May.
Maalinna ma u gudday? Maya. Ma shaqo tagtay? Maya. Marka dalkana TikTok baa laga xukumaa realityga. Madaxdooduna dee waa kuwaa Saleebaangaal iyo Muusa u ah iyo Kaahin iyo Faysal iyo Cire iyo baa u ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Adeeg, mucaaradku dembi buu ku leeyahay, waayo mucaaradku dee intaba islamay soo gaadheen. Bere horuu Muuse ka tegi lahaa. Muuse bere horuu ka tegi lahaa. War ciidankii dalkan dal baa lagu dhiibay, aan way tageen dadkii. Muxuu sababta yaa ka mas-uula?
Isagii adeerow adaa ku haystee, isagii baa dib loo saara oo la isaga jabiya ciidanka.
Dee wata ku Weliba eeg nacasnimada waxaan ku tusaya bere hore arrimaha ka hadlayay, qaar baa igu qabsaday oo maalin halkaan ka hadlayay waxay yidhahdeen, ninkani oo reedha idinku qabyaaladan idin gashaan uda iguma jirto.
Nacam.
Free mind baan ahay.
Wakaa.
Waaban u sheegaa, waxaan ku dhahdaa markay yidhahdaan xusbiga wadane, waxaan ku dhahdaa okay, Ciro madaxweynun rabaa, aniguna adiga inaan ku xukumaan halkan raba London, guddoomiyaha keen. Maya dee adeer, haddabaan lacagta ma siinaya anigu siduu sawir madaxweyne u rabo ayaa mihi anna wax u raba. Hadda maihi markaa anigu dadkan sallaanka laga dhigtay ma liibaanaha lagu liibaanay ma qaadanayo manahi waana runtii ma xusbigana kuma jiro.
Ma liibaana Ma liibaanaa lagu liibaanay.
Inaadaan Ma liibaanaha laguma liibaan.
Halkanay ka buuxaan. Weliba waxaanu bixiye ma taqaanaa? Habar Yoonista dhegweyn waa ma liibaanaa lagu liibaanay weeye. Waxbay samaynayaan, dee dhegayso, waxbay samaynayaan, nin bay gacanta ka saarayaan se ho adigaa gud hadda waa nimaanay garanayn. War waxaan xaggaad ka keentay? Tuug bay wataa. Wallaahi inaana been ku sheegin.
Tuug bay Tuug bay wataan, mid bay iska jeclaanayaan.
Waan bartay nimankan.
Waxa weeyaan waxaad moodaa jacaylka yare teenage-ka ah, gabadhana jeclaanaysaa, gabadha wiilkana jeclaanaysaa, beritole mid kale la guur mid jeclaanaysaa, because waxa weeyaan waa jacaylka teenage-ka ah.
Dayra Jabaan.
Waayo jacaylku teenage-ka ah mature maaha. Waayo midba mid gabadhaa meel kolba meel baad ka jeclaanaysaa, mid timaheedaa jeclaan, mid wejigeedaa jeclaan, mid kubkeedaa jeclaan. Haddaba gabdhuhuna waa caynkaasoo kale, mid bay dherarkiisa jeclaan, mid jaafajugliinmaysiya jeclaan, mid waxa weeyaan Mid waa deeqsi, lacagtiisu ku fiican yahay adeeg.
Maxay tiri?
Laakiin markay guur noqoto waxaa la eegayaa mustaqbalka qofkani, qaraar iyo macaan bal ma kula qaybsanaya, ma kula noolaanaya, ma isfahmaysaan? Waa another stage kale weeyaan.
Sax.
Ilmahan hooyadoodu dee gabadha haddii aad baritoola xataa dhimato la sarfaaf garoobi kartaa ma jirto, ilaa wax badan baa imanaya. Calaa kulli xaal nimankan wadani la yidhaahdaana waxaan oo dhanna waa eeg, Muuse oo keliya dembiga ma laha. Waxa weeyaan Muuse raggii gacanta qaban lahaa, Muuse raggii ka diidi lahaa. Muuse maanta anigu waxaan aaminsanahay haddii halkaa Cira ku jiro uu joogi lahaa ninka la yidhaahdo Sinaayo oo uu mucaarid ahaa lahaa, wuxuu odhan lahaa maxkamad baa la soo taago ninkaasi, maanta maba sii joogeenna, waana layskugu iman lahaa. Haddaba fahantay? Waayo nin unba madaxa Nuux Taani baa weli jooga, ninkii ciidanka, ninkii lahaa saawirta.
Labadeena seefood mid baa sawir noqonaysa.
Ha. Maanta min la weydiiye ahayd ninkii lahaa awowyadii baan ka adkaanaye, war maanta dee awowga iska daaya, adigii baa laga adkaaday, maxaa dhacay? Kaalay hadda eeg, kuwii lahaa waynu qabqabanaynaa iyo madax dhaqmeedkii miyaa lala xisaabtamay? Markaa meel yaroo jilicsan baa jirto, kuwii nooca kale loomooyaanka iska dee cod baynu rabnaa, doorashaynu rabnaa ayaa waxaa lagu yidhi. Waxa ka dambeeya dadkana dagaalkana jebiyey waa mucaaridka, waa Garxajis, waa raggaa dadku kaga dhinteen, waa bal waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa tuusilaaya sheegaya.
Haradii haro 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 haro.
Haradaa nin walba meel ka dirsanayo, waa reer kala socda ayaa haddana dembiga la saaraya. Weliba waxay kaaga daran, waxa kaaga daran oo aad la yaabaysaa, waxaynu haynay 17kii baynu haynay, Muqdisho ay u socdaan, Soomaaliya laga keenay. Maantana maxaa lagu kaambigaranayaa? Gooja Cadda ayayna ka soo saareen, Gooja Cadda ayaga ka dagaalkii ayaga ka dambeeyey, ayagaa ciidanka jebiyey. Waa campaign kale mogta, waa campaign kale. Halkaa waxaad aragtaa dadkeenu inaanay dad xayawaana ay yihiin ummaddeena, weliba gaar ahaan dadka loo jeeda waa dadka dhalinyarada, maaha aniga iyo adiga maaha. Eeg, aniga iyo adiga ragga loo jeedo, ninka loo yeedhayo adiga maaha, isgaro maaha, iska joog weeyaan, dubow adiga maaha, waa kuwii aynu dhalle weeyaan, waa kuwa 30 jirka maanta ah, kuwaas weeyaan kuwa loo yeedhayo, kuwa caqligooda la caayayo. Adduunkana waxaa ugu daran ninka ragga ah ee caqligiisa la caayo ee la bahdilo ee waryaaraheen orde wax si maskixiyin baa laysku caayaa, maaha qori oo keliya lagugu caayo. Waxa weeyaan garaadkaagu haddii la caayo, you are zero. Iminka Faysal Cali Waraabe, only anigu markaan personally Aan anigu aan jeclay ninka in hawada laga saaro. Waxa uu caayaa madaqadeenan aynu ku noolnahay. Marka allaale markuu hadlo, uma hadlayo Ciidagale ee reer Guuleed, wuxuu u hadlayaa dhammaanteen aragtideenna iyo caqligeenna ayuu caayaya. Waayo wax dee waa siyaasigeenii, waxaa la odhanaya waa kuwa caqligoodii, waa kaas weeyaan. Bal dad noocan eega, kuwana waxay wadeen wade waday kanay soo hordhigeen. Marka aniga optionka aan eegayo waxaan leeyahay, ninkan horta hayna dhaafo, ilay qodaxda kolba mid baa la iska saaraay, horta Faysal hayna dhaafo, wax kaleba ha la iskugu yimaadabe, because waxa weeyaan 30-kaa sannadood wuu inacaayo, waa faaruq weeyaan. Calaa kulli xaal, taasi dagaalka ma dhacayo, laakiin juqajuqayn badan ayaa la wadaya. Juqajuqayntaa badani waa in xalkeedii la keenaa. Marka waxay noqonaysaa iminka si ninkan maaragtay ragga dilay waxaa markiiba la keenay waa inan yaroo aabihii Gooja Cadde lagu dilay. Aabihii masuuqu iska marayey? Aabihii ma wuxuu marayey Laascaanood banaankeedu iska joogo, dukaan buu ku haysto, tabakaayir buu wax gadayay, oo markaa nimankaa Dhulbahantaa dilay. Soo tuuta muu xidhan? Soomuu odhan waan soo afjaraya? Soomuu odhan xuduud baan xidhaya? Soomuu odhan ayagaan qabsanaya? Xagu way dadku xataa raggii la socday markii leeyahay inak wel eeg, waxan waa lala socday. Markaasaa mar waxaanay dhaqan laleeyahay oo ay dhaqan yidhaahdaan intay dadka laayaan bay waxay ku odhanayaan wuu waalan yahay. Ableega waxaad arkaysaa Hargeysa mid ku odhanaya hadda waad afuufi kartaa, isku kaa soo qaadaya. Markaasuu odhanaya ninkan se lagu leeyahay iska daa, ninkani jirkiisuu ka ganacsanayaa. Mi adigu waxaad taqaanay sheekada ah gabadhaas jirkeeday ka ganacsataa. Haddaba rag baa jira jirkooda ka ganacsadaa. Sidee uga ganacsadaa? Waad ku dhufanaysaa feedhoo dhulku isku dhufanaya. Dhakhtar buu tegaya, wuxuu odhanaya dhakhtarka caanka hadhow buu si alla u dhimanaya. Markaasa dubow berigii feerkii aad ku dhufatay ayuu ku dhintay. Waa magaan dhammaanayn adeeg. Mar walba markaasuu bakoorad soo qaadanaya, markaasuu lugta iyo gacanta qalajinaya, markaasuu odhanaya bakooradii laygu dhuftay berigii, jirkiisu ka ganacsanaya. Marka hadda waa waxa dalka jooga waa nooca dalkan dadkan la soo afuufaya ee la keenayana waa dad la rabo jidhkooda inay ka ganacsadaan. Waa nimankii dagaalkii ku dhintay, mujaahidiintii yaryareed ee soo xoreynayey Laascaanood, soo qabanayey, ee huwanta ka saarayey. Dahawa markay soo dhaawac noqdaan ee xiniyaa kaga dhacday, ee beerka ka dhacday, ee keliyaa kaga dhacdana geedka hoostiisa waa adigii arkayey dee meyd maxaa waa kii ugu dambeeyey. Waxa aanu ku dhaafinay sheikh SSC baynu ku dhaafinay oo waxba looma qaban. Waa adiga arkaya laleeyahay lacag ma hayno. Waa bal adigu abuurtan eega, waa bal dacsadan eega. Marka calaa kulli xaal waa reer bo'owyaa kule meeshan, laakiin Muuse hadduu dagaal qaado waxa weeyaan dalkan waa lagu kala tegayaa, waana suicide. Laakiin dagaalka Muuse uu qaadayo ma keligiiba? May, rag badan baa kula jira. Waxaa kula jira Faysal baa kula jira, in cid kasta oo danaynaysa inaanu dalkani aanu systemkan ka bixin waa way yani way karkarinayaan oo dabkay ku sii shidayaan. Haddaba yaa suurto gelinaya baa haddaba dagaalkan? Waaye ma ninka Gabiila jooga baa suurto gelin? Ma ninka Saaxil joogaa suurto gelin? Maka Hargeysa Salexla joogaa suurto gelin? Waa maya. Nin Ciidagalaha intuu yimaadaan Qorolugud kama dagaalamayaan, kama dagaalamayaan nin Habarows soo baxan kama dagaalamay. Waa laga yaabaa Habarows marka laisla yaaco la saace qaarkood ila waa haradaasi qaarkood waa haradaa la dirsanaye, qaarkood inay raacaan qaranka inay raacaan waa dhici kartaa. Laakiin maxaa dhacaya haddii ay dhacdo taasi? Waxaa dhici doonaa, anigu meladayda dad badan oo berigii sanadkii hore aan ka soo qeyb gelin dagaaladka, oo weliba qabaa'ilada kale hartiba maaha Daarood ayaa soo gelayo oo aan isqarinayn, oo waayo de waa guud, Waa la ogyahay in la guulaysanayo. Marka nin walba wuxuu rabaa guushaa inuu dhinac kaga. Cumar Maxamuud baa soo galay, Ciise Maxamuud baynu arkaynay halkan, Laylakataa soo galay halkan, nimankii Dubays baa soo baxay halkan, qolo walba mar bay isku soo sawiraysaa. Degadaa laga imanaya maalinka dambe, waxaa laga imanaya anywhere, anywhere, cid waliba waa og baa la isku soo sawiraya. Waa haddii ay bilaabaan cidda bilaabaysa waxa weeyaan, waana ciddaasi Habar Jeclo weeyaan. Ee 40ka technica ah, bal caqligooda 40,000 technica ah miya?